Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteenii, waa Barliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Cajabay cajiibi cawiyo hayaani caqligaad xadaysa. Hahey hahey, adduunyadu waa caynba cayn, galabba cayn bay joogtaa, maalinba meel bay taagan tahay. Waxaan rabaa asxaabay inaan idinla wadaago qiso uu ila soo wadaagay runtii nin oday ah oo aada iyo aad runtii aan marka uu qisada iiga sheekeeyey aan aada uga xumaaday. Sababtoo ah waxa weeye xanuunka iyo dhibaatada ay ku qabatay sheekadani, isaga arrintani ay ku qabatay, ama xanuunka isaga soo maray aan iraahdo, iyo sida maanta dhalinyaro badan ay u haysato oo aysan uga fekerayn, isagana maanta ay arrintaasi laba dible ugu hayso ayaan aada uga xumaaday. Isagu marka walaalkay Cabdullaahi wuxa uu igu yidhi waxaan u sheegayaa arrintaas dhalinyaro badan oo waddadii anigu aan marayay maraya ayaa jira, marka waxaan rabaa inaad u sheegtid. Cabdullaahi wuxuu ahaa, suu i sheegay, nin dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin nolol ku koray dhacdhac ah, nolol macnaha qiimo badan, aabbo wanaagsanay dhalay. Magaciisa Cabdullaahi baan ku dhaafaynaa, haddii kale intaa ka badan waa caadi bay isaga cadaanaysaa. Cabdullaahi aabihiis wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo nin xoolale ah oo weliba dadka xoolaha dhoofiya ah. Cabdullaahina wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, iskuul wax ka barta, Beledweyne ku yaala, dhalinyarada reer Beledweyne ah, aad iyo aadna markaas dhalinyarada ugu cadcadna ah. Qaabkiisa kale waa nin Ilaahay joog iyo jamaal siiyey, aftahamana uu ugu ladhay. Walaalkeen Cabdullaahi wuxuu yidhi gabar walaashay ah, gabadhaa waa ka sheekeyn, gadaal baad ka ogaan doontaan, laakiin waxaynu ka dhihi doono inagu markaa gadaal baynu ka odhanaynaa, laakiin gabar ayaa i jeclayd buu yidhi. Gabadhaas iskuulka ayaan isla dhigan jirnay, wax badan bay maaragtay aada ii jeclayd oo i daba joogi jirtay, laakiin anigu shaqsiyan waxaan u eegayay hoos, qof maaragtay agtayda aan qiimo ka lahayn ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay inta iskuulka meel derbigiisa anoo dhalinyaro la ka haray markaa banooni iyo waxbaa la rabay in la ciyaaro, marka dhalinyaradii baan dib uga haray, markaasay isoo ag istaagtay, markaasay ii sheegtay danta ay iga leedahay iyo inay jeceshahay iyo arrimo noocaasa. Runtii gabadhaas wuxuu igu yidhi wax macnaha interest ah ama wax danayn ah agtayda kumay lahayn, laakiin taa beddelkeeda waxaan ku fekeray in aan maadaama ay iyadu arrintan ila soo aaday, sidii aan samayn jirayba inaan maaragtay dariiqaygii yaraaye hallaasiga ahaa oo shaydaanku ii qurxinayay dhinaciisa inaan la maro, maadaama ay iyadu jacaylka iisoo bandhigatay. Si kasta ha ahaatee, marka gabadhaas arrinteedii ayaa igu adkaatay, anoo ahaa nin dhinaca gabdhaha aad ay ugu fudud yihiin gabadhaa xoogaha. Anigana hadafkaygu ma ahayn inaan jacayl la jilo, inaan jacayl maaragtay la sameeyo, inaan sii eego, inaan because waaba yasayey buu yidhi. Aad bay agtayda waxay uga ahayd qof maaragtay liidata camal. Dhowr jeer markaan la kulkulmay xoogaa maaragtay gebigeediiba Waa iska waxaan ka soo qaaday waxaan jirin. Sababtoo ah waxaa jiray gabdho kale oo magaalada, sida dhallinyaradu hadda ay u yaqaanaan, gabdho shidan, gabdho kale oo markaas agtayda qiimo ka lahaa baa jiray oo aan xiiseynayay anigu, buu yidhi, danaynayay, danta aan ka leeyahayna degdeg ay iigu fududaan kartay. Kuwaasaan ka raacay, xagga qabo tansiida, tan qabo tansiida. Waa waxaan ahaa, buu yidhi Cabdullaahi, dadka loo yaqaan shabeelnaagood. Laakiin, buu yidhi, muddo ayaan saas ku jiray. Maalinkii dambe gabadhani marka iyadu markay ay aragtay inaan yasayo, walow ay i jeceshahay, haddana igamay harin oo way idaba joogtaa. Warqadaa laysu qoraa, buu yidhi. Marka marba warqad bay ii qortaa, marba fariin bay iisoo fartaa, marba wuxuu yidhi iyadu gabadhaas markaa ima eegi karto, buu yidhi, indhaha iima dhammaystiri karto, laakiin aniga agtayda shimbir camal bay ka tahay. Si kastay ahaataba, waxaa dhacday, buu yidhi, waa dambe in aan xoogaa soo koray, dugsi sare dhameeyey, sheekadii ay kor uga baxay, jaamacad galay, jaamacaddii aan maaragtay wax badan ka keeni waayey. Wuxuu yidhi waxba xarig xarig waa ii qabsan waayey. Dhinacii ganacsiga aabba igu soo dabaalay. Ganacsigii, buu yidhi, waxaa noqday inaan nin wax iska burburinayo, because balwad baan bartay, buu yidhi, oo balwadayduna ma ahayn, buu yidhi, dadka qaad iyo sigaar baan bartay, laakiin sigaarka maalinkii oo dhan laba xabo, saddex xabo waaba laga yaabaa inaan cabo. Qaadkana macnaha waa uma badni, laakiin waa cunaa balwadda, laakiin waa iska balwad aan badnayn, buu yidhi. Balse saasay tahay, maadaama aan loofar ahaa, dhinacaas dumarkuna aad ay iigu sahlanaayeen, ilaa weliba marxaladda markaa aan marayo, guurkii baa waxa iiga istaagay, buu yidhi, dhagax. Waan guursan waayey. Maalinkii dambe aabbaa ii yeeray. Wiilal iga yaryaraa oo dhan waa qabaan, xaasas bay leeyihiin. Anigiina markaa waa weynaaday, nin weyn baa noqday. Runtii guurkii dhagax ayaa iga saaran. Aabbaa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Gabar baan kuu doonayaa." Ababaay, gabar baan kuu doonayaadu agtayda waxay ka ahayd, buu yidhi, sidii inaan dhintay oo kale. Waa xanaaqay, buu yidhi. Aabba waxaan idhi, hayslu goyn gabar. Isagu markaa odaygu wuxuu yidhi wuxuu iisoo bandhigay, aabe suu sheegay, Allah u naxariisto odayga, wuxuu yidhi wuxuu iisoo bandhigay gabar ina hebel hebela uu garanayay. Markaa gebigayguba waa diiqadooday, buu yidhi. Marka gebi qarax baan ku dhawaaday, gabaraan aqaan oo waaba xanaaqayba, maya waka. Marka buu yidhi dhinaca aniga waxaa ii fuda guurka iyo dee gaabsi baan oran karnaa, gaabsigaa aad iigu sahlanaa, buu yidhi. Dhinaca gaabsiga haddaan hadda raadiyo, isla haddaba waxaa laga yaabaa inaan helo, laakiin dhinaca guurka, macnaha iyadoon cid diidaysaaba markaa jirin, baan anigii maadaama aan ahay nin waddo qaldan ku socda mar walba, guurkii baa waxaa iga saaran, buu yidhi, dhagax. Waagii dambe oo aabe saa iila hadlay muddo kadib, waan soo weynaaday, buu yidhi, 48 sanaan soo gaaray, nin isagu iskii isaga shaqaysto oo shaqaysto oo markaa dhaxalkii odagana wax ka qaatay, laakiin iska shaqaysta. Burbur baa dhacay, waa kan xoogaa maaragtay, adduunku way isbedelay, sidii maaha, waxbaa soo gadgadoomay. 50 baan sheekadii kusoo ururtay, buu yidhi. 50 jir xoogaa haysta, laakiin aan naag xaas lahayn. Qaskii iyo labkii iyo wixii isbedel, wixii aan ku jiri jiray oo dhan waa iska bedelay, oo nidaamku sidii aan awal ahaa ma ahi, laakiin xoolaan haystaa. Gabar kasta oo aan anigu markaa hindiso, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, gabadhii inay diyaar ii noqoto inaan guursado, laakiin anigii bay waxay ila yeelanaysaa tuur, macnaha iin bay ila yeelanaysaa. Gabadhii markay sheekadaydu guur noqoto oo soo dhawaato, anoo weliba dee markaa oday ah oo odayoobay oo maaragtay dee nin 50 jira waa nin weyn, anoo nin weyn ah yaa waxaa imaanaysa, buu yidhi, inaan saa inta u fiirsho ay tuur ila yeelato. Xaggaan uga dhaqaaqayaa, waa kasii jeensanayaa gabadhii iyo wixii aan isku ogeyn qofkii dumarka ahaa.
Wuxuu yidhi anoo xaaladdu sidaydii iigu adag tahay oo mar walba ay ciladu tahay cilad dhinaca dumarka aan ka socon, laakiin ay tahay dhinaca aniga xaggayga wax ka socota, oo mar walba intu ay haysato aniga oo aan mar walba dalool qaldan iyo waxa naagtani waa naag way ila fool xumaanaysaa. Gabadha gabar ugu qurux badan hadday hor timaado in bay ila yeelanaysaa foolxumo, ceeb baa iiga soo baxaysa buu yidhi aysan lahayn, waana ka tegayaa sababtoo ah tii kalaa ii fudud, dhinacii kalaa weli iiga fudud. Balse ma ahi ninkii awal, ma ahi, waa isbedelay. Masaajidkan marka u leexday, anoo masaajidka u leexday ayaa waxaa dhacday waa dambe inaan soo baxay, waddankii ka soo baxay, waxaan soo galay buu igu yiri London, Ingiriiskaan soo galay. Haddaan Ingiriiska soo galay buu yidhi, anoo Ingiriiska jooga shaqo iyo waxbaan iska raaraadsaday, anoo iska shaqaysanayo oo nin iskiis u shaqaysta ah oo markaas xaaladaydu iskugu kay toosan tahay oo aan guri deganahay, yaa waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah waa soo baxay, gaari baa jug isiiyey. Marka shaqada anoo ka soo baxay, markuu gaarigii jug isiiyey ayaa waxaa dhacday in gaariga waxa igu dhuftay buu yidhi gaariga wiil aan meesha iskala shaqayno oo ah nin dhalinyaro ah oo markaa 25, 26 aan ku qiyaasayo baa igu dhuftay buu yidhi gaariga, oo Soomaali ah. Markuu gaarigii jug igu siiyey wuu istaagay. Ambulance baa la damcay in lay dalbo oo lay dalbo. Markaasaan waxaan ku yidhi war waa fiicnahay niyo, waxba ambulance hay dalbin oo waa kana. Wuxuu yidhi aan ku qaado, baskaan raaci lahaa buu yidhi. Marka aan ku qaado, xaggee degan tahay oo waa kan oo niyow dhakhtarka aan ku sii mariyo, adeerow dhakhtarka aan ku mariyo oo waa kan oo wiilka aad buu maaragtay iiga naxay buu yidhi. Wiilkii buu yidhi hadduu iga naxay, adigu waxaan idhi gurigaygii igee. Xaafaddu u socday maahaana dee xaafad kalaan deganahay oo meeshiibuu igeeyey, gurigiibuu igeeyey, lambarkuu iga qaatay. Wuxuu yidhi adeer haddii wax kugu soo cusboonaadaan iyo hadde shaqada kolba dee waxaan u malaynayaa inaada imaan karayno maaragtay jug baa kugu soo baxaysa, hadda waxba dareemi maysid laakiin hadha waxbaa kugu soo baxaysa. Nin yaroo aad u caqli badan waaya. Wiilkii telefoonkii baanu kala qoranay, shaqadii baan iimaan waayey. Anigu wuxuu yidhi waa kici waaye marka, laakiin waxay ahayaa waxay tahay in aan bururay oo jirkaa buray, laakiin xanuun aan maaragtay cusbitaal u tago iyo la sakaraado ama la dhibtoodo ma qabo buu yidhi. Waa u sheegay, shaqadii buu tegey. Shaqadii markuu soo baxay wuu iga waayey shaqadii. Shaqadii markuu iga waayey wuu soo wacay. Salaamu calaykum adeer, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe, maxaa ku dhacay adeer? Wallaahi meeshii baa xoogaa ay xanuunsana. Waayahay buu yidhi adeer, adreeska waa garanayaa, bal waa kuu imaanayaa. Okay. Wuxuu yidhi wiilkii waxay isa soo raaceen gabar walaashiisa iyo gabar kale. Marka say u soo socdeen gurigiiba iigu yimaadeen, waxay ii soo gadeen buu yidhi Panadol iyo adigu waxay ii soo gadeen buu yidhi adeeg cunno iyo waxbaa laysoo qaadqaaday, xoogaa lacagana wuu iisoo qaaday. Marka albaabkii baan ka furay, waa soo fariisiiyey. Markay soo fariisteen yaan saa u fiirinaya, waxaan isleeyahay labadan gabdhood aniga waxay ileeyihiin laba gabdhood bay markaa ileeyihiin, malaha ma aha ee waa hooyo wiilkan iyadaa dhashay, gabadhaanina la socotaana waa gabadheedii oo wiilkay ka yartahay, laakiin anigu markaa waxay ila tahay buu yidhi laba gabdhood. Markaas ayaan si fiican u fiiriyey, waxaan isiri buu yidhi wejigaan xaggee ku arki jirtay? Waxay ila noqotay weji aan aqaan, maadaama aan iska ahaa nin dee maaragtay ilaahay xaalkiisa ogaa, maadaama aan iska ahaa nin ilaahay xaalkiisa ogaa, waxaan isaga qaatay dumaradan meelaha ku arkaya inay ka mid tahay, laakiin waa fahmay buu yidhi inaan qoftaan arki jiray. Marka iyagu way hadlayaan buu yidhi, anna waxaan ku maqnahay doonid. Islaantu markay i aragtayba horay iga garatay. Waxaanu kugu soconnay baa la yidhi Inaan maaragtay xaaladaada ogaano oo waa kan oo wixii la waday baa la dhigay oo islaantii wuxuu yidhi waxaa hadlaya gabadhii iyo wiilkii. Islaantii wax hadala afkeeda kama soo bixin, way ifiirinaysaa, waxay la aamusan tahay inay wax soo wado. Waa dareemay buu yidhi. Markaas aniga xaaladaydu way fiican tahay, xaaladayda caafimaad oo aan markaa ku dhex jiraa waa iska dee burur yar baa i gaaray, laakiin waxaan dareemayaa cidla, waxaanan haysan wehel, jacayl iyo xaas macaankiis ma arag, raaxa adduun ma helin. Waxaan ahay 57 sano jir ku jira xaalad adag oo iskaabula ah, ilmana aan lahayn. Wuxuu yidhi marka gabadhii islaantii waxay i tiri, hebel see tahay? Waa fiiriyey, waxaan ku idhi waa fiicanahay. Ma garanayo buu yidhi aniga. May garanaysaa? Wallaahi wejigaagu iguma cusba, ayuu ku jawaabay. Markaase waxay tiri, anigu waan ku garanayaa, dadkii ka waran, hebel ka waran, hebel ka waran. Dadkiibay iga wareysatay buu yidhi. Marka okay, meesha ay iga wareysanaysaa sheekadu waxay gaartay waraysiga hadalkeedii waana isu kay sheegi weyday. Ciyaal waxay ka wareysatay iskuulkii iyo baa waraysigii gaaray. Wuxuu gartay gabadhaani inay tahay gabar reer Beledweyne ah, laakiin isku ardayna ay ahaayeen, laakiin dee malaha gabdhuhu la ciyaari jiray miya, allahu aclam, ma garanayo. Markaas wuxuu yidhi, walaalay, isukay sheegtee tahay? Markaas ayay waxay weydiisay, halkan ma keligaabaa degan? Kolba hadda waa arkaa gurigan guri adigu aa ku nooshahay oo keliya buu u egyahay, laakiin yaanan qaldamine, gurigan macid baa kugula nool mise keligaabaa tahay? Reer iyo caruur iyo family iyo ma jiraa? Markay waraysigii dadkii kale iyo meelaha soo dhamaysay, weli ma fahmin buu yidhi iyada anigu. Markaasaan waxaan ku idhi, maya, waa saa u fahantayo, gurigan walaal anigaa degan. Iyadu ilaa markaas waa iska kay qarinaysaa, laakiin way waraysanaysaa. Qof dee i garanaya qaab aan wax ku sheegi waayaa ma jirto. Way i garanaysaa dee, aniga unbaa garan la, waan ka xishoonayaa labadan, sababtoo ah way iga gaarsiisay. Wiilkani waa curadkaygii bay tiri, gabadhuna waa tii ka yarayd. Marka maadaama caruurteedii la joogto, iyadiina aanu isku ciyaal xaafad noqonnay, sheekada buu yidhi xishood baa igu jira aniga. Marka inaan waxaanba go'aan ku gaaray laba jeer camal markaan isku soo celceliyey, walaal isu kay sheeg, xoogaa bes waaba ka gembistay buu yidhi. Arrintii oo dhan waa u gooyey, laakiin waxaan galay inaan maaragtay si caadiya anigana aan isagaga warramo. Walaal, caruur maaragtay iima joogto, cidina iima joogto. Okay, waxay tiri, waxaanu kuugu nimi, magacaygu waa Heblaayo bay tiri, haddaa igaratidii haddaada igaran, Heblaayo baan ahay, fasalka maaragtay dugsiga sare baynu waxaynu ahayn B baan ahaa, adiguna E baa ahayd. Macnaha haddaa intaa igu garatid igu garo, haddii kalena dhib ma lahan, laakiin hadda waxaan kuugu nimi arrinta nooca noocaasa, wiilkan arrintiisa wakaa. Waxaan ka sheekaysanay buu yidhi. Marka dhalinyaronimo iyo sheeko noocaas xabaar ka sheekaysanay. Kadibna lambarka bay tiri, lambarka oo soo ma haysid hooyo adigu? Haa, bes khalaas, anaa kusoo wici doona. Way iga tagtay buu yidhi. Marka maskaxda intaan si kasta u baaray, Heblaayo waa tume? Heblaayo imise boqol oo Xaliimaa isoo martay dee ma garan kara buu yidhi. Imisa wada Xaliimo, ilaa wuxuu ahaa reero diric, ma ogtahay? Marka wixii baan raadiyey waa garan waayey. Nag maskaxdayda ka baxday, farahan ka qaaday buu yidhi. Iga tag, maa bela kula tagtay. Waa iska seexday buu yidhi habeenkii. Maalinkii dambe shaqadaydaan iska aaday. Habeenkii dambe 5 saac oo habeennimo xilli ay ku dhoweyd ayay soo wacday, anoo markaasii seexanaya oo YouTube-ka saa usii fiirinaya oo daawanaya ayay soo wacday.
Qof dumaray soo wacday, salaamu calaykum. Calaykum salaam. May garanaysaa? Maya, waa heblaaye bay tiri. Heblaayade waa heblaayadii kuu timi oo wiilka la socotay. Okay, wiilkii iyo gabadhii la socotay, hebel iyo oka wiilkii gaariga kugu dhuftay. Haa walaal, see tahay, ma fiicanta, xaaladaada ka waran, caafimaad wakaa. War may garanaysaa bay tiri, niyo waxaa ka baxo. Maya buu yidhi. Waxay tiri, waxaan ahay gabadhii ku jeclayd, waxaan ahay gabadhii aad aadka iyo aadka maaragtay kuu jeclayd, muddo badanna ku daba carari jirtay, aadna ku kaliftay in ay guurka daraadda uga haajirto sannado badan, adiguna aada u haysatay. Dee maxaan kugu tilmaamaa, waxba yahay aada u haysatay ayaan ahay, laakiin yaad guursatay adigu, gabadhee guursatay, carruur maxaa kuu joogta? Wuxuu yidhi, walaalay dee anigii adigu waynu isgaranaynaa, dad maaragtay isku gradena waa ahayn, laakiin ilaa iyo hadda guur ma gaarin baan ku oran karaa, maba guursan, ilmo aan dhalayna ma jiraan, hadda maba guursan weli. Saasaan waxaan ku ahay doob baan ku oran karaa. Waxay tidhi, Cabdullaahi ow, anigu in badan baad niyaddeyda ku jiri jirtay, walow Ilaahay iga kaa masaxay, laakiin wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo dambe baad niyaddeyda ku jiri jirtay, laakiin maanta ilaa iyo waagii ilaa iyo hadda sidii baan kuu jeclahay. Maanta anigu nin melihi, labadaa carruuraan dhalay, aabbahoodna waa layga dilay, Ingiriiskaan la soo galay, waxaana la harjadayay ilaa iyo intii ay jireen ilaa iyo maanta iyaga ayaan maaragtay la dadaalayay muddo ka badan 17 sanana garoob baan ahaa, carruurtayda aayahoodan ka fikirayay. Marka ka waran haddaad cidladaa ka soo tagtid, bal maadaama aan dhallinyaranimo isku seegnay, maanta inagoo waayeel ah ka war. Wuxuu yidhi, waan naxay, sababtoo ah gabadhii guurka ii soo bandhigatay iyada oo dhowr iyo toban jira baa maantana iyadoo dhowr iyo 50 sano jirta guur mar labaad ii soo bandhigatay. Waddo kale oo ii bannaana ma jirto. Mararka qaybtood waxaan ku fikeri jiray anoo jirjir uu jiifa, niyow amay adoo cidladaa jiifa naftu kaa baxdaa, ayaan wax badan ku hamiyi jiray buu yidhi oo ku fikeri jiray. Go'aan baan qaatay ah in aan ka aqbalo. Waxaan ku idhi, jaanis may siin kartaa? Ilaa waxaan ahay buu yidhi ruux guurka xalaasha ah cudurka qabe. Waxaan idhi, jaanis may siin kartaa? Haa bay tiri, kasoo feker. 2 maalmoodoo dambaan qaatay go'aan. Caqligaygu wuxuu isiin waayey labada derbi markaan fiiriyaba waxa igu soo dhacda anoo dhintay oo 3 maalmood anoo ku jira guriga laygu yimi. Markaas ayaan go'aan waxaan ku gaaray. Waxa arrintaa igu kallifay buu yidhi inaan ku fekerana oday caddaana oo guriga iga soo horkajeedaya baa macnaha guriga ku dhex dhintay. Ey baa sheegay, ey uu haystay baa ci kala joojin waaye, eygaasaa sheegay. Calaa iyo kulli xaal, aniga ey i sheegaana ma haysto. Go'aan marka waxaan ku gaaray In aan gabadhii i jeclayd kolba way i wanaajin doontahay, ilaa iyo haddana jacaylku iigu jiro inaan guursado. Sidii ayaan ku aqbalay iyadii, go'aan baan ku gaaray. Gabadheedii iyo wiilkeedii oo ay sheekada uga sheekaysay iyagoo yaryar ayay waxay tiri, ninkii aan idiin sheegi jiray oo aan yaraantaydii jeclaa oo muddadaas aan guurka uga haajiray waa ninkii adigu hooyo aad gaariga ku dhufatay, waa laftigiisa. Haddana go'aan baan waxaan ku gaarnay in aan isguursanno. Hooyow ifasaxa, idinkaan fasax idin weydiisanaya, idinka ayaan fasax idin weydiisanayaa bay tiri. Xaq uma lihidin inaan idin weydiisto, laakiin maadaama aan idin soo koriyey maantana idinku aad guurdoon tihiin, ifasaxa aniga. Wiilkii waa qoslay buu yidhi, wuxuu yidhi hooyo aniga fasax baa iga tahay, waana kuugu hambalyeynayaa weliba. Gabadhuna awalba gabadhu waxa weeye wax dhiba dee kamay qabteenoo gabdhuhu 90% waa hooyadood waxay rabto unbay la rabaan. Sidaas ayaan anigu waxaan dib ugu hantay buu yidhi jacayl aan dayacay yaraantaydii, laakiin buu yidhi waxa halkaa i gaarsiiyey buu yidhi waa laqdabo hore iyo dhibaato hore oo aan horay u geystay oo galay ayaa taas i baday silica iyo rafaadka oo aan ugu sigtay inaan qol cidlo ah ku jiifo oo aan macnaha aan jiifo. Laakiin maanta buu yidhi hadda aan kula hadlayo haweentaydii hadalka aan kuu sheegayo oo dhan way maqlaysaa, wax kastana way maqlaysaa, wayna og tahay. Aduu gabadhiina waa isa salaanay, maamadii gabadhii weli waa gabar, isaga gabar bay u tahay. Waa yeelka noqdaa xubbiga sheekadii ahayd weeye. Qof weyn kama tihid agtayda, qof weyn kama tihid miyay ahayd? Heestaas ayaan xusuustay. Macnaha jacaylkii ay 17 jir, 18 jir, 19 jir ku seegeen ayay waxay isku heleen 57 jir, 58 jir, 60 jir, 57 sano ayay isku heleen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa aroos. Marka intaa wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa dhallinyarada wiilasha yaryarka ah oo shabeelnaagoodka ah, ciladaasaa mustaqbalka u dambaysa ee ha ka fekeraan inta uu dhallinyarada yahay xumaanta inay ka leexdaan oo ku waaya qaataan arrintaydan. Ilaahay baana aniga i badbaadiyey buu yidhi. Malayn maya Ilaahay waa awoodaayo islaantayda inuu ilmo iga siiya buu yidhi 57da jirta, laakiin hadda guur kale uma socdo buu yidhi. Arrinta uu igala hadlay Cabdullaahi waxay ahayd oo uu yidhi arrintan waxaan uga sheegayaa dhallinyarada in ay ka digtoonaadaan nabsiga. Waxaa la yidhahdaa nabsigu soo dhaxaa dharaariba waa dharaar. Nabsigu waa soo dhacaa, waa soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar. Macnaha nabsi ayaa dib iigu soo ceshay intaan ku waayay 17 jir iskaba dhexdee ilaa 20 ilaa 17 inta udhexaysaa waa 17 jire ayuu dib wuxuu iigu soo ceshay 57 jir. Garbaduub, garbaduub ayuu u xiray. Marka wuxuu yidhi waxaan hadafka iyo ulajeedka aan ka leeyahay waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta facii aan marayay, dhallinyaradii da'dii aan soo marayay, maanta iyagu ku jira nabsiga waxaa la yidhaahdo inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah maalin aan maanta ahayn ayuu laba dible u qaban doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed.